Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a:
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn.
Dadkii dad wax waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn, waa arrin cadiyo.
Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay in heshiiska doorashada Soomaaliya aysan qayb ka ahayn beelaha Hawiye, islamarkaana arrintaa uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo, iyadoo Siciid Deni uu ku jawaabay in Puntland keliya ay ku doodaysay in ra'iisul wasaare la magacaabo, balse beeshii xaqa u lahayd xilkaasi aysan raadinayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalla xasaasiya oo laga diiwaangeliyey kulankii madaxweynaha Puntland uu maanta la yeeshay aqalka sare. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa isku soo beegay shuruudda adag ee Axmed Madoobe uu hordhigay madaxweyne Farmaajo iyo imaatinkiisa magaalada Muqdisho? Duqa Muqdisho oo weerar afka ah ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu sheegay in beesha caalamku ay shir u qabanayso Soomaalida. Xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee Booramana qarax ayaa lagu weeraray. Iyo barta Twitterka ra'iisul wasaaraha Hindiya oo la jabsaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa su'aalo adag waxay weydiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tegey xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Labada senatar ayaa faahfaahin ka bixiyey sida madaxweyne Farmaajo uu u magacaabi la'yahay ra'iisul wasaare cusub oo beesha Hawiye ay leedahay, waxaana Siciid Deni ay weydiiyeen in heshiis ay la gaaraan madaxweyne Farmaajo iyadoo aanu magacaabin ra'iisul wasaaraha. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si qayaxan u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan xal ka rabin dalkan, uuna tuhunsan yahay in uu dalka ka socdo heshiis aanay beesha Hawiye qayb ka ahayn, isagoo soo jeediyey in doorashada la dedejiyo ama aan heshiis la gelin iyadoo xukuumad aan la dhisin.
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in isagu uu qabay markii hore in la dhiso xukuumad, islamarkaana aanu islahayn in xukuumadda oo aan dhisnayn la tegayo shirka Dhuusamareeb 15ka Agoosto. Waxa uu sheegay in wakhti badan Puntland ay ku bixisay in ra'iisul wasaare la magacaabo, balse uu arko in keligiis uu ku yahay arrintan, islamarkaana ay la noqotay in beeshii xaqa u lahayd ee Hawiye aysan rabin in ra'iisul wasaare la magacaabo.
In golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta sida uga baxday waan ka hadalno, mar rabanaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15kii baa la imaanaya, qorshaha noogama jirin. Oo waxaan islahayn de mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada raba inay hogaamiso, waxaan maleynaynay oo annagu runtii waktiba siinay oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan nala soo sameynay, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kama imaanaysa inaan tala badan ku yeelno, maadaama tii hore baan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan idhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas qusayso alla talaha ka soo gaara. Saasaa anagu runtii qabnay. Waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku yidhi shirkii kaa ku horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodood dibudhaca bu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii waktigu ku yaryahay oo usbuuc dib loo dhigo oo hawshaas soo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxaanaanaysa. Haddee markii dambe waxaan u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaaso Rag badan oo saaxiibadooda sarina waxay rudhooda, maxaa keliya kaa qaylsiinay, ma caadi iska dhigta, warkaasaa beriyahan batee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn, waa arrin caddeeyo. Hadda waxaa wey waxaa tan malaha ma rabaan nimankuyo, bas ka gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahasha aad daraynaysaan, hadda codkiina si fiican loo maqlo.
Axmed Madoobe oo Muqdisho ku suganna waxa uu shuruud kaga dhigayaa la kulanka madaxweynaha Soomaaliya in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo laga soo saaro. Haddaba imaatinkiisa iyo shuruuddan adag maxaa isku soo beegay? Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheen magaalada Muqdisho.
Shirkii lagu waday inuu Muqdisho uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa baaqday kadib shuruud lama filan oo ka timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ku dhagan yahay ciidamada dowladda ee in laga soo saaro gobolka Gedo, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay dabagalka wararka. Axmed Madoobe ayaana dalbaday in ciidamada dowladda federaalka laga soo saaro gobolka Gedo ee Jubbaland, taas oo noqotay arrin lama filan ah, sababtoo ah waxaa la rumaysanaa in arrimaha laga heshiinayo ay ku salaysan yihiin oo keliya doorasho. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markii lagu casuumay shirka Muqdisho wax shuruud ah ku xirin imaatinkiisa magaalada Muqdisho, hase yeeshee arrimahan ayaa dib kasoo cusboonaaday. Haddaba muxuu shuruudan ula sugayay imaatinkiisa Muqdisho Axmed Madoobe? Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in sababta Axmed Madoobe dalabkan ugu soo beegay imaatinkiisa Muqdisho ay tahay in uu ka faa'iideysto beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu rumaysan yahay in beesha caalamka ay ka go-an tahay in heshiis lagu gaaro Muqdisho, sidaasi daraaddeedna uu rumaysan yahay in arrinta gobolka Gedo ku cadaadin karaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta in shirkii Dhuusamareeb 2 ay Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku afgarteen in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolkaasi, taas oo madaxweynaha Jubbaland uu ku adkeysanayo in laga dhaweeyo. Axmed Madoobe ayaana waxa uu la kulmay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay inuu isku dayay in uu ku qanciyo inuusan baajin kulankii qorshaysnaa, taas oo Axmed Madoobe uu ku gacan seeray. Ma cadda sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, waxaana adkaa doonto in dowladda ay si degdega kusoo saarto ciidamadii ee geesa gobolka Gedo oo aada u tiro badan. Dhinaca kalena guddoomiye Cumar Filish ayaa weerar afkaa ku qaaday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo u waramaya wariyaasha ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed iyo ismari waaga ka taagan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cumar Filish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay ogolaadeen in ay la fadhiistaan saamileyda ka hortimid, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, si xal mideysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodob muuqda oo ay ku diidan yihiin ama ay ku durayaan heshiiskaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Kuwii ka biyo diiday ee aan kusoo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho runtii ma aynan keenin qodob muuqda oo ay ku durayaan heshiiskaasi, balse in ay soo dhoweeyaan waa ka afgubaadsadeen, ayuu yiri guddoomiye Cumar Filish. Waxaa kale uu rajo ka muujiyey shirka haatan loo qorsheynayo inuu ka furmo Muqdisho, kaas oo uu tilmaamay inay kasoo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaasna lagu gaari doono xaal mideysan oo lagu wajahayo doorashada. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli weli xaalada siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, islamarkaasna ee Jubbaland shuruud ku xirtay furitaanka wadahadalo ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu waday in ay si rasmi ah u bilowdaan. James Swan waxa uu shaaciyey in Qaramada Midoobay ee shir u qabanayso Soomaalida. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay ay dhowaan qabanayso shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Bahda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya waxa ay qabanaysaa wadahadal qadka internetka oo si toos loo soo tabinayo Setembar 6deeda oo lala yeelanayo xubnaha ka tirsan guddiga la talinta dhalinyarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si loo dedejiyo dooda aragtiyana looga helo Soomaalida, ayuu yiri James Swan. Jawaabihiinu waxa ay gacan ka geysan doonaan in la wargeliyo arrimaha mudnaanta leh ee adduunka hadda iyo mustaqbalkaba. Wadahadalkani waa mid si gaara waqtigiisa ku yimid, waana mid habboon iyadoo dowladda federaalka iyo bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay qeexayaan arrimaha hortabinta u leh howlaha hay-adda adduunka ee dalka 5ta sano ee soo socota, iyadoo qayb ka ah hanaanka iskaashi ee 2021-ka ilaa 2025-ka. Tani waxa ay suurtagelinaysaa in aragtiyada Soomaaliya lagu biiriyo habka caalamiga iyo kuwa maxaaliga ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri.
Swan ayaana sheegay in jawaab celinta sahankan kasoo baxa adduunka oo dhan ay Soomaaliya ku jirto loo soo bandhigi doono madaxda adduunka iyo saraakiisha sarsare ee Qaramada Midoobay. Waxaan ku dhiiragelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay codadkooda ku biiriyaan wadahadalkan muhiimka ah ee saameyn doona Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba sanadaha soo socda, ayuu ugu dambeyn warkiisa ku yiri wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee Booramana qarax ayaa lagu weeraray. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helaya weerar loo adeegsada bambagacmeed oo lagu qaaday xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku leedahay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu geystay weerarkaasi, islamarkaasna ay baxsadeen kooxdii fulisay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay, kaas oo ah shaqaale ka tirsan wasaaradda oo xiliga uu weerar ku dhacaya ku sugnaa xarunta. Sidoo kalena waxa uu burbur xoogan soo gaaray dhismaha derbiga ee qaraxa lagu dhuftay iyo gawaari tiile halkaasi. Dhinaca kale, Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani oo degan xaafadda uu weerarku ka dhacay ayaa ka warbixiyey qaraxaas, waxa uuna sheegay in mar qura ay maqleen jugta bamka. Waxaan maqalnay dhawaq xoogan iyo quruurux jiingada guriga nagu soo daadatay. Kadib waan isku soo baxnay dadkii jaarka ahaa. Waxaa la isweydiiyey waxa uu ahaa iyo halkuu ka dhacay. Kadib waxaan la hadalnay ilaalada wasaaradda maaliyadda oo aanu isku dhagannahay, waxayna noo sheegeen in bam kusoo dhacay daaradda wasaaradda, islamarkaasna gawaarida dhextaala xarunta muraayada qaarkood ka jabeen, ayuu yiri Cabdirashiid Jaamac. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku aadan weerarkaasi, balse xaaladda ayaa ahaata mid degan. Inta badan waxaa gobolada qaar ee Somaliland weerar ka fuliya jabhado hubaysan oo iska soo horjeedaan maamulkaasi, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Puntlandna waxa ay sii daysay rag sanad ka badan u xirnaa dilkii iyo kufsigii Hodan Shanleyste. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xabsiga ka sii daysay lix ka mid ah toddoba nin oo loo haysto fal iskugu jira dil iyo kufsi, kuwaas oo sanad ka badan ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Raggan ayaa maxkamaddu ay dib ugu celisay xuriyadooda kadib markii ay shaaciyeen in lagu waayay dembigii lagu soo eedeeyey. Garsoorayaasha maxkamadda ayaana xusay in baaritaano kala duwan lagu sameeyey toddobo eedeysane, isla markaasna loo adeegsaday sheebaarka dembiyada DNA-ga, ayna soo saareen natiijooyin isku mid ah oo caddeynaya inaysan dembigaasi gelin. Sidoo kale waxa uu amray in xabsiga lagu hayo eedeysanaha toddobaad oo wareysyo hor leh uu bixiyo ku qirtay inuu ku lug lahaa falkaasi si baaritaano kale loogu sameeyo. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaana fadhiyo kala duwan ka yeelatay falkan sanadkii hore ee lagula kacay haweeneydan lagu magacaabi jira Hodan Axmed Maxamed Shanleyste. Dhinaca kale, qoyska dhibanaha ayaana ka hor yimid go'aanka maxkamadda, waxaana xubno ka tirsan qoyska ay sheegeen in la dayacay kiiskan, islamarkaasna si fudud lagu sii daayay eedeysanayaasha, sida ay hadalku u dhigeen. Waxaa kale oo intaasi ay ku dareen in racfaan ay ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda, ayna ku dadaali doonaan sidii ay cadaalad ku heli lahayd marxuumadda. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa hore ugu guuleysatay inay xukun ku rido laguna fuliyo raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegaynaa barta Twitterka ee ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa la jabsaday. Bogga internetka ee Twitterka ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la jabsaday, sida ay xaqiijiyeen shirkadda. Qoraal isxixiga oo lagu soo qoray boggiisa ayaa dadka ku xiran halkaasi looga codsanayay inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah. Shirkaddu waxa ay sheegtay inay ka war heshay dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi, islamarkaasna ay qaaday tallaabooyin lagu dhowrayo amniga barta ra-iisul wasaaraha ee Twitterka. Waxay arrintani ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaca xogta shakhsiyaadka caanka. Bishii Julaay ayay ahayd markii la jabsaday bogga Twitterka uu ku leeyahay musharax xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka Joe Biden. Waxaa si xoogan u baareynaa xaaladda haatan ka warheyno ee bogaga kale oo saameyn ku yeelatay falalkaasi, waxaa sidaas yiri afhayeen u hadlay shirkadda Twitterka. Bogga la jabsaday waa barta rasmiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Modi. Shirkaddu waxa ay meesha ka saartay qoraalada marin habaabinta ee looga codsanayo dadka ku xiran bogga Narendra Modi in ay ka qayb qaataan barnaamijka gargaarka qaranka, iyagoo adeegsanaya barnaamij la yiraahdo Bitcoin ee lacagaha lagu shubto. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta.
Warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.